Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha leh. Maanta waxa aan idiin hayaa muuqaal gaar ah oo aad ka faa'iidi doontaan. Waa xikmadihii iyo hadalladii qiimaha lahaa ee Sheekh Mustafe Haaruun oo si qoto dheer uga hadlay nolosha, guusha, iyo sida aan uga faa'iidaysan karno wakhtigeenna. Sheekh Mustafe waa mid ka mid ah culimada sida weyn looga dhagaysto bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna had iyo jeer la wadaagaa ummadda talooyin dhaxalgal ah oo ka tarjumaya diinta, dhaqanka, iyo garaadka qofka muslimka ah. Muuqaalkan waxaan ku soo ururiyey qaar ka mid ah oraahyadiisa sida weyn u taabtay dad badan. Marka haddii aad rabto inaad hesho wax ku dhiirigelinaya, noloshaada wax ka beddelaya, iyo xikmado kaa dhigi kara qof ka wanaagsan sidii hore, muuqaalkan dhammayso. Inaad noqoto qof hami leh, han leh, hiigsi leh, oo hiraal u muuqda waa lagama maarmaan. Xuquuqda Ilaahay iyo Rasuulkiisu ina fareen waa inaan ilaalinaa, ama xaq gaal ha noqoto, ama xaq muslim ha noqoto. Aqoonyahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, suldadu iibsan karto, dowladuhuna laaluushi karaan, aqoonyahan maaha. Waa inaan fahana midnimadu inay tahay waajib sharciya oo diineed oo la ina faray Ilaahay iyo Rasuulkiisuna ina fareen, waa inaan fahanaa inay tahay waajib caqli ah. Inaan iscafino waa arrin, inaan meel dhexe iskugu nimaadno waa arrin, inaan garnaqsano waa arrin. Haddii laba qof ishayaan arrinkooda ayay sheegan oo waa loo garnaqaa. Laba qabiil hadday ishayaan waa loo garnaqi, haddii siyaasiyiintu ishayaana waa loo garnaqi, kadibna mid uun bay gartu raaci doontaa. Dadku inuu weligii isa sudhnaato shareecada Islaamku ma ogola. Qofku imise guri ayuu leeyahay qiimihiisu maaha, imise gaadhi ayuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiga uu wataana waa imise qiimihiisu maaha. Qofku intuu Rabbigii ku xidhan yahay ee uu u dhow yahay ayuu qiimihiisu yahay, taas uunbaa aakhira marka la yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka ka biisa. Dhalasho wacan markaan leenahay taas macnaheedu waa sanad baan xabaasha u dhowaaday, taasi ma wax lagu farxaa? Qofka muslimka ah dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo qof mahadceliya. Ugu horayn inaad Ilaahay u mahadceliso, inaad labadii waalid ee ku koriyey ee ku barbaariyey aad u mahadceliso. In mujtamaca qofkii oo wanaag kuu sameeyey aad u mahadceliso. Haddii aan sidaa yeelno noloshuba way fududaanaysaa oo qurux badnaanaysaa. Islaamku asliyan wuxuu u soo degay in bini aadamka la xoreeyo, basharka uu gaadhsiiyo xornimada runta ah ee la sheego. Oo uu ka xoroobo qofka bini'aadamka ahi inuu dhagax iyo dad iyo jin iyo insi iyo malaag iyo cid kale uu caabudo oo uu Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale inuu u sujuudin. Macnaha guud ee Islaamka waa in bini'aadamka la xoreeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho. Qur-aanka haddii aad akhrido, qof Rabbigii u waramayo ayaad tahay, bal qiyaas Rabbigaa oo kula hadlaya oo ku waramaya. Nin walba qabiilkiisa inta la dulmiyey buu og yahay, laakiinse ma oga intay ay dulmiyeen ee ay aakhiro u direen. Islaamku wuu guulaysanayaa, muslimkuna wuu guulaysanayaa waa caqiido ku taala kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salallahu calayhi wasalam. Iyadoo suuqa la joogo oo wax la kala iibsanayo ayuu nebigu dadka wacdinayay. Iyadoo xabaalaha la joogana nebigu wuu wacdinayay dadka, iyadoo masaajidka la joogana nebigu wuu wacdinayay dadka. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayay nolosha qofka muslimka ahi inaysan ka maarmin wacdiga. Guushu waa fursadda iyo diyaar garowga oo kulma. Muusika dhaqanka Soomaaliyeed kumuu jirin ee wuxuu la socday gaalka. Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan dunida u joognaa? Haddii aan taas garanno, waxaynu garanaynaa cidda aynu ku dayanayno inay tahay asxaabu Rasuulilah. Xikmadahan iyo hadalladan qiimaha leh ee Sheekh Mustafe Haaruun waxayna xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay nolosha, guusha, iyo sida aan uga faa'iidaysan karno fursadaha Alle ina siiyey. Waxa ay ina baraan in aan u jeedsano diinteena, aqoonta iyo wanaagga si aan u noqono dad noloshoodu ay macno leedahay. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, like saar si aad ugu dhiirigeliso dadka kale inay arkaan.
Haddii aad rabto in aad sii hesho muuqaalo kale oo faa'iido leh, subscribe si aad mar walba u hesho wax cusub. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad mahadsantihiin.